Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan idin haynaa qiso ajiib ah oo ku saabsan taariku salaadka. Nin sheekh ah ayaa wuxuu yidhi, anigoo gurigayga jooga ayaa baabuur ordaya gurigayga soo hor istaagay. Waxaa ka soo degay labo nin, markaas ay igu yidhaahdeen, sheekhow, waxaan u baahannahay inaad meydka noo dhaqdid. Markaas ayaan ku idhi, aaway meydka? Waxay yidhaahdeen, baabuurka ayuu saaran yahay. Markaas ayaan ku idhi, soo dejiya. Kadib ayay soo dejiyeen, waxayna dhigeen qolkii aan ku dhaqayay meydka. Markaas ayaan bilaabay inaan marada ka furo ninkii. Markaan wejiga ka qaaday, waxaan arkay wejigiisa oo dumay, isla markaasna timo ka soo baxeen oo la moodo waraabe. Markaas ayaan dib u cararay oo waxaan u tagay labadii nin. Markaas ayaan ku idhi, ninkan maxaa ku dhacay? Markaas ayuu labadii nin midkood iigu jawaabay, ninkan shil ayuu ku dhintay. Kadib sheekhii wuxuu yidhi, waxaan dib ugu noqday meydkii, laakiin haddana waxaan la kulmay mucjiso kale. Markaan meydka isdhaho wejigiisa xagga qiblada u jeedi, wuu diidayaa. Anigoo yaaban, cabbaar kadib waxaa ii soo galay labadii nin mid ka mid ah oo ooynaya. Markaas ayuu igu yidhi, sheekhow, Ilaahay dembigeena ha dhaafo. Markaas ayaan ku idhi, maxaa dhacay? Kolkaas ayuu igu yidhi, ninkan dhintay saaxiib ayaanu nahayn, wiilkan dibadda taagan waa wiilkiis, laakiin. Okay, saaxiibayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada aad daawateen muuqaalka. Waxaa soo saaray qisada saaxiibkayga Moxamed Xuseen Ibraahim, dhinaca farsamadana waa aniga oo ah Moheer Habi. Tan iyo kulanta dambe, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.